Dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeen. Qaabiilba markuu Haabiil quursaduu dilay. Waayahay, qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeen. Qaabiilba markuu Haabiil quursaduu dilay. Waay, qabyaaladii maalmaha baraha bulshada ka socotay. Horta qabyaaladu midna waa xifaaltan oo waa kaftan ay ku dheehan tahay, raganimona ay ku jirto, qabiil wax lagu fahansiinayo ku salaysan xaqiiqadu. Midna waa cay iyo aflagaado iyo wax ka baxsan la dhaqanka insaaniyadda. Waaya, gabdhaha gadaasheeda kaaga wada muuqdo dhammaantood caawa waa maxbuusayaal, xabsigiibay badarku cunayaan. Shalayna waxay dhahayeen anaa kaa laandheeraysan hebel, waanaa kaa laandheeraysan, caadi waanaa kaa laandheeraysan. Soomaali bay ka jirtaa, laakiin maxaa u dheeraa? Haddaa rag tahay oo rag ku dhalay, iskoos hebel iigu imaw, guri heblaayo gurigeeda irideeda ka taagana inay fulay fulay dhasho tahay. Waxaa daliil kugu ah waa soo bixi la'dahay. Hadduu waa soo bixi la'dahay inay fulay tahay. Haye, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, heblaayo hadday naag tahay, ay naagu dhashay, meel hebel ha soo istaagto. Haye, heblaayo mahaase mahaase ka dhacdo hadday raganimo leedahay. Haye, saanya saa waaye inaan kaa laandheeraysan ku tusaa, mahaase mahaasaan kugu dila, funaanad isku jiid, wejiga balaayo marso. Waay, maanta wejigooda saad u jeeda ayay naqdo dooro biyo ku dhacda baad moodaa. Aniga gabdhahan labaan u kala qaadaya, labaan u kala qaadayaa. Gabdhahan waxaan u qaadayaa kuwo dhaqan xumo social media hore ugu joogay, weliba barta TikTok hore ugu joogay, oo wax ka baxsan anshaxa iyo diinta Islaamka samaynaya, iyo gabdho ay baahashu la taraxato qabyaaladu qaaday. Labadaa baan u kala qaadaya. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawayar iga daawanaysa, subscribe waa ii muhiim. Haddii aad Waryaal TV iga daawanaysa, followda waa ii muhiim. Share-tuna hadduu Ilahay kuu samadiidan waa xaggaaga. Waaya, sidaad adiguba aad ogeed, maanta badankiina Soomaaliyay, gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada maalmihii ugu dambaysay isku jafayay, isku caynayay, caydii qabiiladii ay gaartay in gacan layskula taga ay gaartay ayaad ogeedeen. Booliska Soomaaliyeed ayaa gacan ku dhigay gabdhihii. Xalay ilaa maantadan gabdhuu xiray, xabsiguu u taxaabay, xabsiga ayaa hadduu Ilahay kuu samaday liinta lagu siinaya. Waayo, gabdhahaas anigu in la xira lama yaabani, gabdhahaas in la xiray lama yaabani, laakiin gabdhaha sababta loo xiray waa wax lagu farxo. Yaabba ma jaraba, gabdhaha sababta loo xiray waa wax lagu farxo. Qofka bini'aadanka ah afka in laga hadlo oo la xifaaltamo, weliba xifaaltanku waa kala duwan yahay. Xifaaltanku midna qabiilkow cay toos ah ku yahay oo aflagaada qaawan ku yahay, midna qabiilkow wax u sheegid waayo waa sidaa iyo sidaa yaal, sida dadka badan badankooda ay bulshada isticmaasho, baraha bulshada ku jirto. Waay, laakiin marka uu xifaaltanku gacanka hadal gaaro, marka uu xifaaltanku cayda qabiilada gaaro, markuu xifaaltanku xadkiisa dhaafo, booliska Soomaaliyeed inay tallaabadan oo kala qaadaan waa ku faraxsanahay, waana wax 100% mudan in la dhiirigeliyo. Waayo, gabdhahan labadan u kala qaaday. Gabadhahan horta kow waxaan ka bilaabayaa Farxiya Zona. Farxiya Zona horta gabar qabyaaladu aad ugu weyn tahay ayay ahayd. Waayo, haba ku weynaatee muxume, gabar Mudulood anta sharfeen, maamuuseen, meel soo istaajiyeen, la yiri boqorad baa tahayay ahayd. Ayadaa inta soo baxday ayaa dawlaha kuu samadiidan maag qaadatay, ay maagga ficil ku dartay, waxay rabtana sheegtay. Horta walaashay Farxiya waxaan leeyahay, saad u hadlayso hadday daacadu kaa tahay, horta bes waayo, adduunyaa nolol kaa rabto. Qofku waa la xifaaltama, waa la kaftama, laakiin cuqdada iyo nacaabka intaan la eg hadduu kugu jiro, adigay ku dhibaysaa walaashay. Waa qodob. Waayahay, usoo noqo Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliil iyo Iftin Model. Waaya, waxaan ku hormarayaa Iftin Model. Iftin Model waa gabar Abgaal ah. Abgaalnimadu markii laga tagana aniga cudaygama xigto, hal jufaan isku nahay, runtaa u sheegayaa. Laakiin dhaqan xumo ayay baraha bulshada la joogtay, wax laga xishoodo oo qof muslim ahoo damiir la uusan meel la soo istaagi karin bay baraha bulshada la joogtay. Waa leeyahay, ka xishood maayo. Booliska Soomaaliyeed markii dembigan ay gashay ciqaabtiisa ay marto, waa inay kula xisaabtamaan qaawinta jirkeeda iyo ficilada aadka u foosha xun ay barta TikTok ka wado. Waa ku celinaya, waa in lagala xisaabtamaa, waa in hadduu Ilaahay kuu sameydidin la weydiiyaa Sababaha ku kalifay inay jirkeeda xubinba mar ay meel soo bandhigto waa in la weydiiyaa. Waaya, Sihaam Tahliil sidoo kale, Sihaam Tahliil walow sida badan ay dadaasho, ayadana gabdhaha xoogaa anshaxa ka tegay ayay ku jirtaa. Dhowr mara waxaan arkay mar iyadoo aroos inay joogto aan filayo, hadduu ilaa kuu samadiidan taaji wax ku dhegan, garbaheeda bannaan yihiin, qoorteeda iska bannaan tahay, ayadana kala raacdo. Dhowr mar baa arkay ayadana. Waxaan leeyahay ayadana dowladdu waa inay kula xisaabtantaa dembigan ay ku jirta. Markii laga tago faaxisada ay ka wada baraha bulshada, waa in lagula xisaabtamaa. Waayo, waxaa jira gabdho kaloo aan aqoonin, laakiin dadka la xiro ku jiro qaarkood dad iska masaakiin oo la qaldan waay, laakiin gabdhaha baraha bulshada isticmaala oo magacan waa in dowladda tallaabo ay ka qaadaa oo dhaqan xumada wada. Magacooda sheegi ma karo hadda, magac jincade kuboolaha iyo aad dadku isku qaawey ku jiraan. Dowladayna dembiga markay ku xisaabtanto waa inay waxa ka dambeeya ay la xisaabtantaa. Weliba dembiyadu waa sii kala daran yihiin, Iftiin Model ha lagula xisaabtama dembiga saa'idka ah. Waayo, Sihaam Tahliilna ha lagu xijiyo. Farxiyo Zonana waxaan leeyahay, Farxiyoy, dadku waa dad wada dhashay. Nacaabka iyo cuqdada intaan la egay kaa tabanayaan dadka walaalaha ah. Caawa media sidii lagugu maadsanaya wax la dhegaysan kara ma. Walaashayn baa tahay, nacaabka iyo cuqdada iyo xasinimada intaa la eg faraha kala bax. Xifaaltaku waa jira, laakiin aflagaadada iyo caydu meel iska dhig. Kulle wixii kasoo korra waa arki doonaa. Gabdhahaas waa maxbuusayaal caawo. Anaa hadduu dhahay kuu samatiida saan ah, madaxan kaa korkaadiha waa kaa laandheeraysanahay sidaan waaye. Xabsigii ay liinta ku cabayaan caawo. Gabaygii horay aan idiin soo qaatay, Abwaantima Cadde ayaa yidhi: "Qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeene, Qaabiilba markuu quursaday, Qaabiilba markuu Haabiil quursaduu dilay." Haa, waa sax. Qabqab dhaafay laba qabiil qaran waa ku waayen. Waa tan hadda Habargidir iyo Abgaal waxay yaanta socda mahay u socdeen, walow dadka ka wada hadlay ay badan yihiin oo Facebookley xataa ay ku jiraan, laakiin qaabka loo hadla waa kala duwan yihiin. Kiiska hadda gabdhahan ay ku socdaan iyo laba kiisba ay soo reed socotayo kiiska Sayid Cali maxkamadaynta waa laba kiisoo is reed socotay. Kulle dadkii kiiska Sayid Cali ka hadlayay uunbaa hadda sida saxda u hadlay, laakiin dadkii ka hadlayay arrimahan kale oo dula laysku haysto gabdhahan waa wax laga fiican yahay. Hiraab waxaan leeyahay, markii laga tago qaraabanimo inaan u hadlo waaye dowladnimadu. Hiraabo, adigu horta adinkaa isku ul wadata, adinkaa isku daab weyn, daabka iyo ushaya eebadaad isku wadataan isku dhiga. Ha dhiga, meel iska joojiya. Adna dhig, asna ha dhiga. Hiraabo, Abgaala, Abgaal iyo Habargidirba waa Hiraab. Ushaad isku wadataan dhiga. Daahir Calasow iyo dadka ay la mid yihiin iyo Cabdullaahi Yare oo dhaqan xumada baraha bulshada ka wadana, ayakana waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed isku darkooda ka leex. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.